Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, jumca kariim. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii khalaqa Aadama min gayri bashar wakhalaqa Ciisa min gayri dakar wanawara ashamsa walqamar wajacala aljannata thawaaban liman shakar wajacala annaara ciqaaban liman kafar. Washhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يصبح كل سلام أحدكم صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تهليلة صدقة، والأمر بالمعروف صدقة، والنهي عن المنكر صدقة، ويجزئ من ذلك كلها ركعتان يركعهما في الضحى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا: يقول الله تبارك وتعالى: وأنفقوا مما رزقكم الله من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahadsan oo maanta jimco ah oo ay ku beegan tahay bisha barakeysan Ramadaan, bisha ay tahay 9, in barnaamijka Afuri Walaalkaaga ee TV-ga Maskiin Umaciine lagu afurin doono 100 qoys iyo in ka badan, insha Allah. Insha Allah waxaa soo sadaqaystay maamo Ahlu Kheyra iyo gabadheeda muxsinad ah oo ka tirsan Tiim Naxariis. Insha Allah wax walba muraadkoodii ah Ilaahay u sahlaa leenahay. Waxay usoo niyeysteen sadaqadana, niyadoodii Ilaahay ha aqbalaa leenahay. Sadaqadii waxay ka kooban tahay waa ujeedaan, insha Allah waa afur dhammaystiran waaye, insha Allah. Marka waxaa leenahay Ilaahay idinka aqbalo dhammaantiinaba, iyo qof walbo ka geystay adin, qof walbo ka hadlay, qof walbo fikir ka geystay, iyo qof walbo wax dhiibtay, iyo kii xooggiis ku darsadayba, dhammaan muraadkoodii Ilaaha u wada sahlaa leenahay. Awaalkiinana janno Ilaaha ka dhigo. Sadaqa in la sadaqaysto bisha Ramadaan aad iyo aad u fadli badan tahay, inkastoo mar walbo sadaqada ay u fadli badan tahay, Ramadaankana zaa'id waaye, soo ajuurtiisii waa la adcaafa, 700 iyo wixii ka badan ay ka bilaabanaysaa, insha Allah. Waxaan leenahay kaagii xanuunsan Ilaahay ha ku daaweeyo. Waxaa u niyeysatay sadaqadana Ilaahay ha ka aqbalo. Qof walbana sadaqada inuu niyeysto, wax u niyeystaa loo baahan yahay. Biniaadanka baahiyaadkiisii ma dhammaada, biniaadanka duruufihiisii ma dhammaadaan, insha Allah. Right now we are in the one of the campus in Brava district where more than 100 refugee families are living. We have brought them iftar because they have been fasting all day and do not have anything to break their fasting with, nor do they have the means to support their daily lives. Therefore, we kindly appeal to our brothers and sisters who love charity to support and assist these refugee families. So, today's iftar program is supported by Genius Mother and the family who are members of Team Naxariis. Waxaan leenahay Jannatulfirdows ilaala Ilaahay ha idinka waraabiyo, insha Allah. Sadaqadiinana Ilaahay ha aqbalo. Saa ujeedaanba, insha Allah, sadaqadaa soo dhiibateen qof
Inta nil kaalmeed alla kaalmeeyo kor inta jirta iyo macal weelkii Ilaahay kor alla ku weel.
Amiin.
Adduunya fil jin aakhira fil janna.
Amiin.
Ay muraadina muraadil muslimiin alla sahlo, nabi muraadkiis alla sahlo.
Amiin. Intaas leeyahay. Aamiin dhahay.
Amiin, amiin dhahe, amiin dhahe.
Maalin ma dhamaatay? Noo ducee.
الحمد لله والثناء والصلاة والسلام على سيدنا المسلمين. اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دين إلا قضيت، ولا حاجة من حوائج الآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa u imaadeen reer Madiina, reer Makaa u imaadeen ayagoo u dacwoonaya. Yaa Rasuul Allah, ay dhaheen, dahaba ahluduthuuri bilujuuri. Waxay la tageen dadkii ahluduthuurta ahaa, dadkii ganacsatayaasha ahaa, waxay la tageen ujuuro badan ay la tageen. Yusalluuna kamaa nusalli, way dukanayaan saanu dukanayaan oo kale. Wayasuumuuna kamaa nasuum, walaasha qabso, wanasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sa annaga u soomayn oo kale. Waytasadaquuna, waxay sadaqaysanayaan, fii fuduuli amwaalihim, maaliyaashoodii faa'iidadoodii way sadaqaysanayaan. Anagan Rasuulka Ilaahay maxaan sadaqaysanaynaa? Markaas Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, soo Ilaahay idinma siinin maa tasadaquuna, soo Ilaahay idinma siinin waxaa sadaqaysataan? Kullu takbiiratin sadaqa, wa kullu tahliilatin sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa. Tahliil walbaa la imaadaan iyo takbiir walbaa la imaadaan iyo tasbiix walbaa la imaadaanba, soo sadaqa idin ma aha? Taasba sadaqa idin tahay. Markaasaa iyaguna way fahmeen dadkii, maxaa la dhihi jiray, oo tujaarta ahaa, iyaguna way la imaadaan. Markaasa Rasuulku soo laabtay, yaa Rasuul Allah, markaasay dheheen dadkii ahluduhuurta ahaa iyaguna sidiinoo kale waa ay fahmeen oo ayagana way sameynayaan. Markaas Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Taasi waa fadli Ilaahay u bixiya, Ilaahay fadligaas qofkuu doonuu siinaa. Marka sadaqa in la sadaqaysta fadli Ilaahay ka sugnaatay wey. Ilaahay fadligaasna qof walba ma siiyo, qofkuu Ilaahay uu u doono uu siinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxay xaggiina yaalla waa u dhammaadaa, laakiin wixii Ilaahay xaggiisii ahaaday baaq weeye, ayuu leeyahay Ilaahay. Maxaa la dhihi jiray oo Ilaahay qowlkale wuxuu ku leeyahay, ashaytaanu yacidukum. Waa la qaybin doonaa. Tii Maskiin Umaciina u taagan mar walba in ay si voluntary ah ugu adeegaan masaakiinta, insha Allah, oo ay ajuur ka xisaabsadaan, insha Allah. Maadaama Ramadaan aan ku jirno, sadaqadu in Ilaahay looga xisaabsado aad iyo aad u qurux badan tahay, insha Allah. Aan ku dadaalno inaan sadaqaysano, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah saa ujeedaanba, insha Allah saa ujeedaan, hoosh waxaa wada tii Maskiin Umaciine. Iyaguna waxaan leenahay muraadkiina Ilaahay idiin sahlo. Bani aadanka muraadkiisii ma dhammaado, insha Allah. Muraadkiina Ilaaha idin wada sahlo ayaan leenahay, insha Allah. Saa ujeedaanba afur dhammaystiranaa la siinayaa, insha Allah. So intaan inka badanna waa u rajaynaynaa, insha Allah, dhammaan qof walbo oo mustaxiq ah una baahan.